Majeerteen oo dhanaa isoo waxaaya oo dhammaantood i aflagaadeynaya, rag iyo dumarba aan kala xishoonin oo
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofka.
Igu aflagaadeynaya. Kutub jaamacan gacanta ku hayaani, gabarna ma ceynin, gabarna habeen ma wacan, ninkeeda ayadoo la jiiftana ma wacin. Kelmadda ayada ee isticmaashay ma lagu wasooyaana weligee maba isticmaalinba, dhaqanba uma lihibo. Maanta addaana anigu Majeerteen ahaan lahayn, way kala kaceleed mar gabdhahan oo xuuralcaynta mar hore igu soo ordi lahayn. Mar hore gabdhaha Majeerteen hadday ku maqlaan ina Hawiye tahay ama Isaaq tahay ama Dhulbaanto tahay ama Ogaadeyn tahay, way kugu soo ordayaan. Haddaan Abgaal ahaan lahaa maanta oo Abgaalka dhaadheer aan ahaan lahaa iyo Habarkadirta iyo Xawaadlaha iyo Mursadaha iyo Dudublaha haddaan anigu ka dhalan lahaa iyo Sheekhaasha, maanta single ma ahaadeen. Waxa la igaga cararayo waa majeerteennimada. Wax la igaga cararayo waa majeerteennimada. Haddii la bedelan karo, Seerajiya u gudbi lahaa baane, Seerasiya iska aadi lahaa iyo E E F iyo war aniga waa idinka baxay egsidaana. Ku dhammaantiin waa idin salaama. Anigoo Abtiliibaana, waxaan halkan uga dhaaranayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto. Kani waa kutub Qur'aana waxaan gacanta ku haya, waa kutub Qur'aan ah. Wax lagu kaftamo ma aha. Qofka diinta Islaamka haysta unbaa garan kara kan macnihiisa. Anigu in aana gabadhaas waxyaabooyinka ee iga sheeganaysa dhan inaana shuqul iyo shaqo ku lahayn, caayda ee iga sheeganaysa inaana shuqul iyo shaqo ku lahayn. Kutubkaas Qur-aanka aan gacanta ku hayaa, wallaana wicin oo bilaana wicin oo tallaana wicin inaan habeen inta wacay aan aniga ahaan aasa Abtiliibaan ahaan inta taleefonkeeda wacay aana ku dhihin malakuwa sooyaa. Kutubkaas Qur-aankaan gacanta ku hayaa. Waxaan ay sheeganaysana waa wax ayada ee create garaysatay ee YouTube wax kaga raadinayso. Anoo Abtiliibaana sharafteeda intaas soo ilaalinaya, inaan qof waco oo ku dhaho ma laguwa sooyaa, maskaxdeeda xataa wallahi ma soo galayso. Waxaan gacanta ku hayaa kutub Qur-aana. Gabadhaas qof Islaam oo diin Islaama oo dhaqan leh hadday tahay oo diinta Islaamka ay wax ka taqaano, ummadda Soomaaliyeed ee kutubaan gacanta ku hayaa. Ama kutubkaas Qur-aanka haddaad taqaanid, aniga waa i aaminaysaa. Haddaadan kutubkan aqooninna, noloshaada inta ka dambeysa xitaa ha aaminina. Noloshiina inta ka dambeyso ayada aamina, xitaa ani ha aaminina. Qof muslina ahani, kutubkaas Qur-aanka gacanta aan ku haya aan ku dhaaranayaa, Naciimo Joker inta anigu aan wacay inaan caynin, wallaana wicin oo bilaana wicin oo tallaana wicin. Haddaad diin Islaam leedihiin, isoo caacaaya haddaad rabtaan, aronkeer waxaas. Laakiin in qof bini aadana oo muslina wejigiisa la saaro xaar, taasi waa qalad. Dadka aniga igu eedeynaya dhan oo dhahaya Abtiliibaan baa kaba dhacayo saaro, fere message ha iisoo dirin. Adoo i aqoon ani message ha iisoo dirin. Kana ani iyo adi dhexdeena yaalla. Qofna ma caynin, qof muslina ahay, gabarna ma caynin. Waxaan aa isla dhex wareegaysaanna anu shuqul iyo shaqo kuma lihi. Anu qof muslinaan ahay, gabarna ma wicin. Gabadhan ayadaa YouTube-keeda wax ku raadinayso. Anigu kan anoo gabar baad ku xadgudubtay oo ceysay, kutubkan Qur-aanka gacantaa soo saarato inaa aniga caayay, wallaana cayn oo bilaana cayn oo tallaana cayn. Qof muslina ah, wallaana cayn. Marka ummadaha Islaamka ah dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, adinkoo aniga i aqoonin, total bahaya ceynna. Waxaa commentiyaasha a kusoo qoraysaan oo Abtiliibaan, fiiri, kan ma aaminsan tahay? Kan haddaa aaminsan tahay, anigana waa ay aaminsan tahay. Wallaahi naana cayn oo bilaana cayn oo tallaana cayn. Waxyaabooyinkan ani ay igu soo wacanaysaan dee qabiil ahaan oo raaligelin kanaa noo dhexeeya. Qabiil wax la dhaho anigu ma aaminsani. Gabadhan haddii qabiil ay kasoo jeedo, isku qabiil ma nihin, shuqul iyo shaqo isku ma lihin, dad isku han ah ma nihin, dad isku meel kasoo jeeda ma nihin, dad isku dhaqana ma nihin. Waxyaabooyinka dhan ee ayada buunbuuninaysa dhan waa social media iyo accountigeeda YouTube-ka siday ku horumarsan lahayd. Majeerteen oo dhanaa isoo waxaaya oo dhammaantood i aflagaadeynaya, rag iyo dumarba aan kala xishoonin oo igu aflagaadeynaya. Kutub jaamacan gacanta ku hayaani, gabarna ma ceynin, gabarna habeen ma wacan, ninkeeda ayadoo la jiiftana ma wicin. Kelmadda ayada ee isticmaashay ma lagu wasooyaana weligee maba isticmaalinba, dhaqanba uma lihibo. Kutubkaasaan gacanta ku hayaa haddaa qof muslina aad tihiin. Mideeda kaleetana, arrinta Daahir Calasow xitaa marka aan usoo noqdo, Daahir Calasow ayadaa Facebooka xitaa wallah ka ceys. Dameer Calasow ayadaa u qortay, Dameer Calasow ayadaa u qortay. Habeenkii yaceysaa commenti yaryaroo rrrr oo tuurma tuurmay taqaanaa. Mideeda kaleetana, kutubkaasaan gacanta ku hayaa, anigu gabadhaan ma wacan. Kelmadda kaleetana, khaniis ee aniga ii isticmaashay, Liibaan Jaamac ayadaa wacday. Kutubkaasaan gacanta ku hayaa.
Ayadaa wacday oo speakerka ii furtiri. Dad badanaana meeshaas fadhiye. Kelmadda meeshaas ku tiran waa kaasa, aakhira waa la iisoo istaajinaya. Marka ummadda Islaamka dhan ayaan gartaan u dhiibtay. Maanta addaana anigu Majeerteen ahaan lahayn, way kala kaceleed. Mar gabdhahan oo xuuralcaynta mar hore igu soo ordi lahayn. Mar hore gabdhaha Majeerteen hadday ku maqlaan in Hawiye tahay ama Isaaq tahay ama Dhulbahanto tahay ama Ogaadeyn tahay, way kugu soo ordayaan. Haddaan Abgaal ahaan lahaa maanta oo Abgaalka dhaadheer aan ahaan lahaa iyo Habargidirta iyo Xawaadlaha iyo Mursadaha iyo Dudublaha haddaan anigu ka dhalan lahaa iyo Shiikhaasha, maanta single ma ahaadeen. Waxa la igaga cararayo waa Majeerteennimada. Wax la igaga cararayo waa Majeerteennimada. Haddii la bedelan karo, Serie G u gudbi lahaa baane, Serie C iska aadi lahaa iyo E E F iyo ilaa ilaan tegi lahaa. Listen to me. Waxaa ii leedihiin, maxaa la guursan laadahay oo gabdhihii maxay kugu nacay? Because ama Majeerteen. That's the problem, that's the problem. Haddaan maanta anigu Abgaal ahaan lahaa, mar hore ii kala kicileed. Ani waaba idinka guuraaba, idinka dhanba waaba idinka guuraabababa. Waxa aa igu baabi'iseen Majeerteen. Inta gabar oo Majeerteen oo isoo caysay, madaxaagaa diidaa. Yacni maxaa la guursan laadahay? Qaniis maata waskonoon fiiri. Gabar Hawiye nolosheeda iimaysa soo qorin khaniis maa tahay, noloshooda iimaysa soo qorin. Listen to me. Singlenimada waa Majeerteennimada. That's the only problem I have. Hawiye addaa ahaan lahaa maanta single ma noqdeen. Mareexaan addaa ahaan lahaa iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanta addaa ahaan lahaa, Shiiqaal addaa noqon lahaa maanta oo Muursade iyo Abgaal iyo Duduble iyo Sacad aa wada ahaan lahaa, Habargidir addaa ahaan lahaa maanta, saasaad iigu soo yaaci laheedeen. Saas waxaa igu ceynaysaan waa Majeerteenimada xasile. Kuma soo jawaabayo in adeerkaa waayo, khaniis iska dheh. Inta gabar Majeerteen i ceysay oo magaaladan joogto, madaxaagaa diiday. Nin aad u xishood badan ahay, hal maraa hadlaa, laakiin wax dhan macelinayani horle usii deynaani. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala Majeerteen iga dhigay. Haddii la bedeli kara maanta, mataqaanaa, Hawiyaan shabdhihi lahaan. Maxaa i wareerina? Filinkii America oo noqday filin Hollywooda, yacni shaqaysto cagihiisa ku taaganoo gurigiisa imaanayo, kiro la baxo, baawar cusub ku socdo, nolol fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Noocyadiinoo kaleeto waxba ugama baahna. Nolosha xakaarka ku nool oo buuqa jecel oo stresska jecel oo in lays afkaaga wax ka soo baxa ala fiirsanaya. Waraa wax ma idiin sheegaa? Exidaan idinka qaataan ku dhahay 94 East. Maxaa i wareerinaane? Buuq maa rabaa? Majeerteen dhan inta adiga laalaabatid, mataqaanaa, koomba ku rido, qaada asa dhanba. Waaba idinka baxabe, adinka dhan waa idinka baxabe. Waaba idin qasab miya? Qasab miya? Waa idinka baxay. I don't want it because stresska iyo buuqa iyo dhibaatada iyo depressionka keligiina idinku ekaadano. Ani waa ka baxay. Awalba Wardhiglayaan ka imaada. Ani shuqulii shaqo iskumaba leheenba. Anaa ciyaal tuulo inta iisoo sarifanaya, ani inta isoo fariisanaysaan maxaad ka wadayo? Raax ma idiin sheegaa? Naga dhammaada waryaa. 94 East aan ku dhammaanaa ani. Buuq maxaa igel? Dhallinyarada magaaladan joogta oo Majeerteenka ah waa wada single. Wallaahi bilah, waa wada single. Jiqay ku wada tahay. 60% baa single ah. 40kaasna waxaa u kala kiciyey Ilaahay amarkiis Habar Gidir iyo Abgaal iyo Shiikhaal iyo Muursade iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Mareexaan aa Ilaahay u kala kiciyey. Yacni jiq gabdhaha Majeerteenka, nimanka Majeerteenka maba jeclaba. Run maa la isku sheegaa waryaa? Run maa la isku sheegaa mise beenaa la isku sheegaa? Waxaa igu nacdeen waa runta. Run waxaa idiin sheegaa laadiin waryaa. Waraa ani ciyaal Wardhiigliya waxaan ka sheekinaysaa dhan ma garanaani. Waxaan ka sheekinaysaan dhan ma garan. I don't even understand you. Listen to me. Wiilasha Majeerteenka jiqay ku tahay magaaladan joogo. Wallaan la shukaansan oo gabari eesha shukaansan markii la arka oo nin Majeerteena, bismillahi raxmaan raxiim, alla shan naagooda, acuudu billah, gabdhihii dhanaa naga wada cararay. Awoowayaasheena waxay ahaayeen dad oo sina fureeg ah, yacni oo iska guurguursanaya oo gabdhaha dhanbaba ka dhigayba digadaba. War aniga waa idinka baxay. Exidaana.